Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki, ayaa xafiiskiisa kula shiray guddida ururka bukaanada kelyaha loo sifeeyo ee Somaliland. Ujeeddada shirkan ayaa ahayd sidii wasaaraddu wax uga qaban lahayd cabasho bukaanadani ay ka muujiyeen adeegga sifaynta kelyaha. Ugu horreyn waxaa kulankan ka hadlay Injineer Camaar Maxamed oo ka mid ah xubnaha guddida ah ee matalaya bukaanada kelyaha loo sifeeyo.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay bishu tahay 16, maalin khamiisana ku beegan tahay 2026-ka. Waxaa halkan shir uga socday ururkii keliyaha iyo agaasimaha guud ee caafimaadka iyo tiimkii waaxaha la shaqeynayay iyo maxaa la dhahdaye farsamo yaqaanadii. Halkan maanta agaasimaha waxaanu ugu nimid, maxaa la dhahdaye, oo agaasimaha horta noo yeedhay hadalkaygii baxay aawadii. Waxaanaanu iska wareysanaynay dhibka aanu qabno iyo sida xaalku yahay. Gorfeyn badan kadib waxaanu isla qaadanay, maxaa la dhahdaye, ina howlahayagii sidii aanu doonaynay wax looga qabto. Ballanqaadyadiina waa naloo sameeyey. Agaasimahana aad baan ugu mahadnaqaynaa sidaa uu noo soo dhaweeyey ee uu noola gartay, uu noola damqaday dhibkii iyo dhibaatadiina haysatay, xaaladaydiina uu u xaliyey. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaananu ka rajaynaynaa wada shaqeyn wanaagsan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa geestiisa sheegay inay wasaaradda si dhaqso ah uga howlgelayaan cabashada ka timid bukaanadan.
Sidaad la socotaan, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxay mas-uul ka tahay caafimaadka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn Ilaahay waxaan uga ducaynayaa oo Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad siiyo walaalaheena keliyuhu xanuunayaan meel kastay joogaan Islaamka, gaar ahaan tiimka keliya loo sifeeyo oo runtii tiradooda imika ay ku dhowdahay Somaliland marka la eego 280 ay ku dhowdahay. Saddexda gobol ee lagu sifeeyanayo gobolka Maroodi Jeex, cusbitaalka guud ee Hargeysa, gobolka Awdal, caasimadda Boorama cusbitaalkeeda weyn, iyo gobolka Togdheer, cusbitaalka Burco General Hospital. Dadkaasi waxaanu qiraynaa waanu halkan ka caddaynaynaa inay yihiin dad u baahan daryeel gooni ah, daryeelkaasoo ah mid mas-uuliyadeed. Maadaama aan nahay mas-uuliyiintii wasaaradda caafimaadka ee maanta Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyadda u dhiibayna, waxaanu ka garaabaynaa cabasho kasta iyo tabasho kasta oo ay la yimaadaan. Dulqaadkeeda iyo samirkeedana aanu leenahay oo cabashay soo gudbiyeen. Waxaanu caddaynaynaa in cabashadooda iyo tabashadooda aanu halkan ku gorfaynay, discussion dheer ka bacdi aanu garwaaqsanay inaanu saxno wixii ka khaldanaa. Waxaana runtii Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa sida aan u qaadanay mas-uuliyadda inuu inoogu fududeeyo. Qorshayaashii ay lahaayeen oo dhan bay noo soo gudbiyeen, xogahoodii bayna siiyeen. Waxyaabahay ka cabanayeen waxyaaba waxay ahaayeen runtii isku jirjira. Mid waxay ahaayeen waxyaaba technical ah oo u baahan in farsamo ahaan la saxo, waxna waxay u baahan u ahaayeen waxyaabo khuseeya, maxaa la yidhaahdaa, qaabka mashiinada ay u helaan iyo dawooyinka. Labaan u kala saarna wixii technical ee farsamo u baahan, isla iminka waanu saxaynaa, waanu ballan qaadnay annagoo dhammaystiran guud ahaan tiimamka, hadday noqoto Burco iyo hadday noqoto Hargeysa iyo hadday noqoto Booramaba, maadaama ay ka turjumayaan iyagu ururkii keliyaha loo sifeynayay. Waxaan kaloo iyadana isla eegnay wixii culaysa ee jira inaanu wixii aanu ka qaban karana ka qabanno, wixii aanan ka qaban karinna xaqiiqadaan u sheegno. Waxaan nidhi waxaa tallaabadaa kama qaban karayno. Waxaanu runtii ku rajo weynahay oon iyagana uga mahad celinayaa una sheegaya inaanu raalli ka nahay cabashadooda iyo maagistooda iyo canaantoodaba. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin caafiyo, inta kale xanuunsanaysana Ilaahay ha caafiyo. Waxaad ka turjumaysaan waa dareenkiinii runtii, waa damqasho leh. Ka dhakhtar ahaan anigu damqasho gaara baan leeyahay, empathy inaan u muujiyo dhakhaatiir, maxaa la dhahaa, bukaanada xanuunsanaya xaq bay igu leeyihiin, waana nalagu tababaray runtii. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tiimka guddoomiyaha iyo tiimkiisa. Waxaan se rajaynayaa insha Allah biidnillahi kariim maalintaa kale aan isku nimaadno maanta inagoo faraxsan oo dalabaadkiinii sida ugu horreeyaan u fulinay. Saynu u ballanina waad garanaysaanoo processkaynu marinaynaa. Kuwa ugu horreeya deg deg bay u fuli doonaan 48 saaca gudahood, kuwa dambena insha Allah inay saa isu joogteeyaan. Waxaanu ballan qaadaynaa in xafiiskiina wasaaraddu iyo cisbitaalku inay siin doonaan.